Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orodheesuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi. Ayaan soo qaadan doonaa kulamadii habeenkii xalaytole la ciyaaray, Blaugrana oo la qaban kari laaya islamarkaana xergagoosatay, Gunners Arsenal oo wax kala oo haddii aad rabtid kubad inaad ku raaxaysatid halkaa ima uu iska daawo. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamada caawa ilaa maanta la ciyaarayo ayaan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan ku xusuusinayaa barteena Facebooka muuqaalo xiise badan baan ku baahinaa, descriptionka ama xitaa commentiga baan kaaga tegaya, halkaa tagoo follow dhe, isla markaana sii share garee, aad mahadsantihiin. Chelsea Newcastle. Chelsea ayaa gooli waxba kaga adkaatay Newcastle, ciyaar la isku daalay oo Chelsea la rafaadiyay runtii. Newcastle cajiiba iyadoo hayd, islamarkaana waa unbelievable ayaan dhihi karayna. Marka la eego nadiga kubadda cagta Everton, nafsadeedu guuldarro kaleba ku dhacday. Lampard iyo weliba wiilashiisu waa ku fayaan Dele Alli iyo weliba Van de Beek haddii uu soo qaatay, weli ilaa hadda dhibaatadu kama uusan bixin, islamarkaana guuldarro kale ayaa ku dhacday. Leedsna 2 gool iyo gool bay Norwich kaga takhaluseen. Haddaba nadiga kubadda cagta West Hamna 2 gool iyo gool bay Gerrard iyo weliba wiilashiisu ku garaaceen Aston Villa. Ciyaartii la wada sugaya xalaytoole waxay ahayd tii dhex martay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba nadiga Leicester City. Ciyaar xiise badan oo ka yeeshay kooxdan inay kusoo noqoto kaalinta afraad, islamarkaana nadiga kubadda cagta United banaanka kaga saartay, tiraahdo adigu halkaabaad ku qurux badan tahay, halkaa iska joog. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waa dareemi karaysaa meesha keliya xoogaa wax laga sheegayo keliya weerarka inay tahay. 43 gool bay dhaliyeen, laakiin difaaciyan way ka fiican yihiin nadiga kubadda cagta Man United. Ma dhowa, 40 gool baa laga dhaliyay nadiga kubadda cagta United, halka iyagu 29 gool keliya laga dhaliyay. Sidaas daraaddeed farqiga difaaca kooxda kubadda cagta Gunners ayaa aada uga fiican, ismana dhowo. Halkaa baryahan waad ku nasanaysaa, dee maskaxdaada halkaa tag, maskaxdaada waa kugu nasanaysaa haddaad Arsenal daawanaysid. Arsenal, war Arsenal kubadda ciyaarayso midaan arkaynin, ma Arsenal baa laga shakin karayaa? Kubadda quruxda badan ee Arsenal soo bandhigayso waa kubad unbelievable runtii cajiiba. Martin Odegaard, wiilka superka, marka la eego waxaa leeyahay waa markii labaad baa lagu leeyahay ninkan xilciyaareedka marka isagoo shan chance abuuraya, weliba open play Premier League. Bruno mar afar sameeyey, Jack Grealish oo markaasi war 100 milyan ninkii laga soo bixiyey kaas dhulkaa lagu jiidaya isagoo 30 milyan laa keligii. War ninka Martin Odegaard iyo Arsenal, Arsenal sheekadeedu waa sheeko kaleo. Haddaadan Arsenal taageerin waaba iska gacan gasheeno. Baryahan haddii kooxdaada aad ku wareertay, orodoo halkaa tag, Arsenal daawo, hubaal waad ku raaxaysan doontaa, cajiib baana markaasi noqon doontaa. Marka leego maskaxdaada waa ku degi doontaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal markaa cajiib bay ahaayeen. Talyaaniga oo kale Inter rasmiyan bay hogaanka markaa u weynaysaa, sababtoo ah marka la eego nadiga kubadda cagta Inter Milano sidaas bayuu ku shubaysaa 60 markaasi 3 dhibic. Kulan baa u baaqi waan ogahay, laakiin horyaalka xitaa hadday soo badiyaan rasmi ahaan bay u luminayaan kaalinta koowaad, maxaa yeele 59 bay leeyihin, kuwa Milanna 63 bay leeyihin. 4 dhibic waa markaas hadda imaanaysa, saddex waa soo badiyeenba kabadhe kulanka u baaqiya, dhibic baa looga hogaaminayaa rasmiyan. Markaa Inter waa shubaysaa oo markaasi nasiibkeeda bay sugi doontaa. AC Milan waxay lumiso. Bayer haddii aan sii wadno, Leverkusen oo kale ayaa ciyaartay oo Bayertii kale may ciyaarno, waana la garaacay, Köln baa garaacday. Dortmund lafsadoodu way adkaatay. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal macalinkeeda Arteta waa isagu ka hadlay bandhigii cajiibka. Waxa uu isagu sheegay Leicester inaysan garaaci lahayn haddii bandhig wanaagsan aysan soo bandhigi lahayn. Wuxuu yidhi kooxdu waxay ahayd mid markaa cajiib ahayd, iyaguna waa fiican buu yidhi, xaalad way nagu adkeeyeen, weliba xitaa waan doonayn inaan guulaysano, weliba xitaa halis bayba geliyeen guusheena buu leeyahy. Waan fahmay buu yidhi marka la eego awoodda in la siyaadiyo cadaadinta iyo weliba xitaa inaan chance loo ogolaanin ee islamarkaana laacibiintu ay u midoobaan sidii bandhig wanaagsan usoo bandhigi lahaayeen. Ka warran baa layidhi Champions League inaad usoo bixi doontaan. Waxa uu isagu sheegay waaqica kubadda cagtu inay tahay keliya wax in la rajeeyo, laakiin haddana cidna ma dhihi karayso sidaas bay dhacaysa, sidaas bay dhacaysa. Waxa uu isagu qabaa bandhigeenna inuu ku xidhnaan doono islamarkaana markaa u dagaalanka in kaalin koobkii UEFA Champions League aan helno. Marka wuxuu leeyahay waan qadarinayaa shaqada iyo weliba xitaa wiilasha ay qabanayaan, aniguna waan ku faraxsanahay maanta in gool aan dhalino.
Weliba aan guulaysano. Sidaas buu isagu kaga hadlay Arteta. Arteta weli waxay soo bandhigeen wiilashiisu waa unbelievable, weli mucjiso baad leedahay. Arsenal, walle Arsenal waa kala kiciyey ninkan, walle Arsenal waa kacday. Iska dhaaf Manchester, Manchester iyo Tottenham, Tottenham iyo West Ham, West Ham. War Chelsea baa loo socda, adiga maxaad sheegaysaa? Maxay tahay kuwan ka hooseeya? Iska dhaaf adiga, ma kuwaana nool Manchester iyo Tottenham iyo ma adi naf ma ku jirto kuwaas, iska dhaaf adiga de. War waxa laga hadlaya waxay tahay Arsenal, Liverpool iyo kuwa kale u taag adiga. Liverpool walle waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa kulanka soo aadan. Ha, waa idinka hoosa kusoo qoraysiin, ha Qayso ha nagu soo dhisin Arsenal, ha nagu yeelin. War Arsenal dhismo uma baahna, Arsenal waa kala kacday. Marka waan arki doonaayo waktiga iyo waayuhu baa noo sheegi doona reer Liverpool haddaad joojin karaysaan. Markaasi hubaal way idin taageeri doonaan wixii mucaarad ahay oo dhan. Marka waan arki doonaayo, laakiin Arsenal waa cajiib. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Blaugrana waxa waaye iyaduna waad ku raaxaysanaysaa. Bal tan baa xilaareedka sidaan ku bilaabatay islahaa ka waran, tii xilaareedka ku bilaabanaysa ka waran. Barcelonada xilaareedka aad arkayseen ayaa sidaas ah. Pa Barcelona waxay noqotay koox lagu raaxaysto, isla markaana marka aad tagtay halka haddaad dhafartay xitaa ma dareemaysid. Habeenada maarata adig dhafar iyagoo ka sheeganaya reer Barcelona, maxaa yeelay dee maskaxdooda aad degan tahay. Haddaysan 2 maalin hurda xataa dhib uma arkaan, maxaa yeelay bandhig baa jira, afkaar, tactic, fursado, wax walba ayaa halkaa yaallo. Ferran Torres ayaa gool kula dhaliyey, isaga ayaa caawin cajiib uu ka helay Dembele haddana dhaliyey. Ku darso Aubameyang ayaa haddana markaasi Dembele caawin uu siiyey. Xalay deeqsi buu ah, hat-trick buu markaasi assist samayn lahaa haddii uusan markaasi golayaha soo tufileen kubaddii Riqui Puig uu mar kale ku celiyey. Marka walle xalay tolodorin buu ku lahaa si toos, xataa markaas hadduusan ugu log lahayn si la markaasi taabashada saddexaad buu isagu galayaa ninkii markaa Dembele ahaa. Marka Riqui Puig xataa xalay tolo waa dhaliyey. Kuwan, war kuwan waa soo laabteen, kuwan waa soo laabteenoo 51 dhibco bay leeyihiin. Sevilla bay halis gelinayaan. Kulan baa u baaqaya lagu leeyahy. Haddii kulanka u baaqiya hadday soo badiyaan, Sevilla 2 dhibic bay ka sarreynaysaa. Sevilla dhan ba lagu sheegaya 2 dhibic bay ka sarreynaysaa kulanka u baaqiya. Ha see way adiga, kulan baa u baaqiya lagu yidhi. War kuwan waxa waaye waa yimaadeen. Barcelona waa shaqaysanaysaa weliba. Barcelona is back aynu leenahay. Weliba xitaa markaan ka hadalno rikooradii wacdaradii ay sameeyeen, Riqui Puig laacibkii 22aad ayuu u noqonaya oo Barcelonesa. Weliba xitaa waa cajiib baa lagu leeyay. Barcelona 22 xidig ayaa lagu leeyay oo kala duwan waxay leereedkan gool kaga dhalin, waana tiradii ugu badnayd baa leeyahay La Liga. Koox sidaasi qarniga 21aad Madrid baa samaysay, 21 gool bay ka heleen marka la eego. Kuwan 22 gool dhaliya baa laga hadlayaa oo kala duwan. Stegen baa u dhiman keliya, inta kale waa wada dhaliyay man filayaaba. Marka waa cajiib kuwan. Aubameyang shan gool lix kulan marka la eego La Liga, waa laacibkii labaad ugu degdegsiimaha badnaa baa la yidhi ee tiradaasi ku gaara tartanka qarniga 21aad. Samuel Eto'o horaan idinku sheegay, ninkaas Samuel Eto'o buu noqonayaa. Waa Zlatan Ibrahimovic xitaa sidaas buu sameeyey sanadkii 2009kii. Nadiga kubadda cagta Blaugrana XP marka xG geedu wuxuu gaaray 2.3 baa lagu leeyay 45kii daqiiqo. Kuwan iska daayay laba iska daayay, war 0.7, 0.8 ama zero markaasi 80 baa laga weysanaa ama hal wax u dhow. Adiga waxaad sheegaysaa maxaa laba iyo war kuwan waa kala kacay markaan ku leebeen maaha. War kuwan ka duceyso oo Ilaahay iguma soo aadiya dheh, wax kaloo kuu dhiman ma jiraane. Ferran Torres dee laba gool buu isagu dhalinayaa, waana tiradiisii labadiisii gool ugu horreeyay horyaalka. Weliba waa cajiib marka la eego. Haddaba waan arki doonaa waxa uu isagu sameeyey, laba jeer baa lagu leeyahay tirada markaasi hore uu sameeyey. Weliba ogsonow nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Valencia buu u ciyaaraya horyaalkan kuma cusbo isagu, waa cajiib. Ninkii laba caawin buu isagu sameeyey, mid kalena caawin bay u noqon lahay taabashadii saddexaad. Cuthmaan Dembele afartii kulan ee afar lagu afar caawin. Ninkaa ka waran shan marka la eego ayuu sameynaya xitaa markaas oo ka mid ah afar caawin kulamadii ugu dambeeyey horyaalka sida u dhashay sanadka 2022 kasoo bilow. Hal nin baa ka fiican baa lagu leeyahay oo markaa shan kulan tiradaasi ku sameeyey. Alexander Berenguer baa la yihahdaa, qarniga 21aad sidaas sameeyo. Weliba xitaa waa cajiib ninkan, kulankii Athletic wuxuu sameeyey laba caawin, xalintoona laba caawin buu sameeyey. Waxaa lagu leeyahay Dembele is back. Markaasi Xavi waxa uu ammaanay wiilashiisa, wuxuuna isagu sheegayaa kuwan cajiibinayin, isla markaana unbelievable buu ku tilmaamayaa. Waxa uu isagu sheegay mas'alad waqtiga u baahan inay tahay keliya ninkan oo goolal daadinaya oo iska firdhinaya oo daadinaya oo ku shubaya sida roobkii oo kale goohaha markaa shabaqada kooxaha ka horjeeda ugu daadinaya.
Waa mas'alad waqtiga u baahan, buu yidhi ninkii Xavi ahaa. Ferran Torres marka la eego, waxa uu isagu sheegaya ninka cajiib inuu Manchester City, xulka iyo Valencia cajiib uu ku tilmaamaya. Sidoo kale wuxuu yidhi shaqada u degayay weliba sida masaaxooyinka uga faaidaysanaya difaacyada gadaashooda waa mid kamid a laacibiinta ugu fiican dhankaas, buu leeyahy. Geesiga goolna waa dhalin doonaayo, iska suga, waa nasiib dareeya mararka qaarkii, buu yidhi, laakiin waa fursadihiisu waa imanayaan, buu leeyahy. Dembele warkan wuxuu yidhi sida farqi uu sameynayo. War wuxuu yidhi Dambe kaa aragna, buu yidhi, ku kala maaha. War kii aad arki jirteen maaha, buu yidhi, kan waa mid cusub. Siduu juhdi naftiisa buu u horayaa Barcelona, buu yidhi. Wuxuu yidhi dadka ma khiyaani kartid, dadka Camp Nou lama khiyaani karo goolasha, laakiin markaad aragtid caawinadiisu isagu waa mid kale. Kan idima dhahayo, buu yidhi, markaasi Dembele hore waa maxaa yeelay khiyaanana ma sameynayo, laakiin Dembelegan waa isbedelay, maaha midkii hore aad garan jirteen, buu leeyahay. Wuxuu yidhi kooxda si u dadaalayso ciyaar cajiiba, anigu waan ka yaaba, buu yidhi, Barcelona. Marka waa kaa waxaan ku maadeysanaynaa Real Madrid iyo kaaleya. Markaa ninkii ahaa Aubameyang, Zidane, ninkii ahaa markaasi Zidane uu keenay Hazard ahaa buu isagu ku maadeysanayaa. Ogsonow, lix gool buu ku dhaliyay sagaal marka leego kulan oo isagu sameeyey ninkii ahaa Aubameyang. Sagaal kulan buu isagu ciyaarayba, sagaalkaa kulan oo isagu bandhiga cajiiba sameeyey waxa uu ku dhaliyey lix gool. Bilaash buu ugu yimid Barcelona, lacag uguma fadhiyo. Mishaarka xitaa Arsenal baa xoogaa ka khafiifisay, 5000 buu ka qaataa toddobaadkii. 5000 ka waran? 5000 waxaa qaatay ilmaha yaryarka oo ku jira akademiyadda ayaa 5000 ka qaataa, isagu 5000 buu ka qaataa. Xoogaa kale Arsenal baa soo tuurtuurta. Haddaba Hazard wuxuu toddobaadkii ka qaataa 400,000 oo ganiga sterlinka, lacag ka badan kooxda kubadda cagta Real Madrid. 115 milyan ugu fadhiyaa, lix gool buu u dhaliyey 65 kulan isagu ciyaaray. Ha, 65 kulan isagu ciyaaray, dee waa ka tirada buu ku dhaliyey. Hazard waa lagu khasaaray, waa lagugu khasaaray. Madridna waxa waaye caawa ma hurdayaan. Waxaan hadday maqlaan maba hurdayaan marka leego. Waa cajiib baa lagu leeyahay. Haddaba intaa baanu kaga gudbaynaa wararkii kooxda kubadda cagta Blaugrana, Gunners, kulamadii dhacay iyo weliba bandhigoodii. Nadiga kubadda cagta ee Leipzig, wiilka u ciyaara Andre Silva waa cajiib baa lagu leeyahay. Ka waran, 10 gool iyo ka badan baa lagu leeyahay saddexdii kulan xilciyaareedii ugu dambeeyey Bundesliga uu ka ciyaaray. 25 kulan buu ciyaaray, kii 19 20kii 12 buu dhaliyey, 20 21na 32 kulan buu ciyaaray, 28 gool buu isagu dhaliyey. Ku darsoo kana 26 10 gool buu sii marayaa. Ka waran ninkan 66 kulan buu kusoo bilowday, 40 gool baa lagu lug leeyahay. Marka wiilka waa shaqaysanaya Andre Silva, mustawo wanaagsan buu isagu soo bandhigayaa. Arsenal marka lagu 20 shuud iyo ka badan baa laga hadlaya afartii kulan ee ugu dambeeyey. Burnley 20 bay samaysay, Brentford marka 40 bay samaysay, Wolves oo kale 26 bay samaysay, 21 Leicester bay samaysay. War Gunners kuwan waxa waaye Ilaahay iguma soo aadiye dhe. Liverpool baa u taallaa markan. Liverpool shaqa u taal Liverpool babeentii hore Liverpool oo Arsenal oo laga badinayo ma taalla markan. Ilma meeshaas joogo anu aragna. Markaasi inkaar baa ku dhacday Manchester United oo waxaa lagu leeyahay ninkii Bruno Fernandes baa corona kaga dhacay. Ha, corona baa viruskii baa helay, islamarkaana isaga iyo weliba marka Shaw baaristii lagu sameeyey waa positive. Ma waqtigan oo kale baa markaa corona iyo dhaawac la sheegaa, iyadoo markaasi kooxda u baxayso, iyadoo u baxaysa markaasi koobka Champions League, weliba xitaa garoonka ciyaar cajiiba ka dhici doonta. Markaan oo kale baa corona la sheegaa, masalna baa leeyahay. Weliba kulama saacada baa kaarsan, ma la dhihi karayo kulanka ama kulamada koobka UEFA Champions League iyagoo ay ka mid yihiin kooxaha ciyaaraya. Isaga weliba De Gea ayaa la tilmaamayay, laakiin De Gea markii dambe negative buu isagu noqday. Waa la tilmaamayay isagu inuu maqnaanayo, laakiin markii dambe negative buu isagu noqday. Natiijada fake bay ahayd markaasi, laakiin labadan marka waxay noqdeen positive. Markaasi waxuu rajeynaya markaasi rag badan inuu helo, McTominay iyo rag kale inay caafimaadaan buu helaya dhaawaca, laakiin waan arki doonaa Shaw haddii 100% isagu noqon karayo. Mr Kimpembe waxaa wax laga weydiiyey ninka markaasi Messi, Neymar in lagu markaasi fooriyo, isagana laga aamuso. Waryaa, waxaa la yidhi adoo galab galab a lagaa aamusay, markaasaa raggii kale lagu foorinayaayo markaas lugtooda dahabka ahayd aa lagu foorinaya, adigoo maaragtay oo shan gool iska dhalinayo, wareerkaaga Ilaahay ogyahay ba maaragtay maxay tahay baa la yidhi, gabadhigaaga aada u liito. Waxa uu sheegay in dadka markaa lagu fooriyo xidigahoo dhan ba ay u siman yihin, buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi marka laga qaladaadka annagu waa wada galnay, waan fahmaynaa rajabeelka marka la iyo sida markaasi guuldarrada u necbayiin. Annagu professional baa nahay, buu yidhi, waa inaan xafidana mustaweyna. Sanad kasta remontada qaadanaysid aw professionalnimadiin, professional bel. Marka wuxuu kusii leeyahayba professional baan aw professional oo sanad kasta maarata markii oo bugbaxda aa gaartiin wareereysiin oo sida bugle camal nila garaacayo. Ha, Manchester oo Ilaahay xaalkeed ogyahay idin garaacday, Barcelona oo markaas afar usoo dhiibtana haddana iska kiin garaacday, Real Madrid oo ujeedaa duruuf aan wanaagsaneyn ku jirta ayaa dhagaha idinka garaacaysa. Marka ma dad inkaaran baa tii idinka maahine.
Ladima dhihi karayo koox kubadda cagto. Marka Kimpembe wuxuu leeyahay de waan fahmi karaynaa taageerayaasha xaalkoodu. Thomas Tuchel waxa uu isagu ka hadlay xaalkiisa, iyagu shalay waa guuleystay, waa rafaadeen, laakiin Newcastle waa rafaaday shalay, laakiin waa guuleysteen. Thomas Tuchel waxa uu isagu sheegayaa in isagu walwal badan uusan qabin inuu sii joogayo in kale. Waar wuxuu yidhi halkan baan sii joogaya aniga. Wuxuu yidhi kubadda cagta waan jeclahay, dhammaantiina waan wada jecelnahay. War diyaarad haddaan weyno buu yidhi, ha diyaarad haddaan weyno, wuxuu yidhi waa arkaynaa, haddaan haysana diyaaradna waa ku bixinaa, haddaan weyno laakiin tareen baan raacaynaa, tareenka haddaan weyno bas baan raacaynaa, bas haddaan weyno annaga gaari qaadanayna oo toddoba markaa qofood fadhiisan karto waa is raacaynaa, gaarigeena baan ku tegaynaa buu leeyahy. Waleel wareer nama hayo. Marka waa ka intaa bay noqonaysaa buu leeyahy, iska daaya iyo sheekooyin kale oo meelaha la tagaysan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta waxaa leeyahay waalidka Lionel Messi ayaa xiriir la sameeyey kooxda kubadda cagta Blaugrana. Warkan ani xataa miigalayo, macnaha hal maalina lagu fooriyey ma Barcelona la hadla. Barcelona waxa waye waa ku kacsan yahabe, Barcelona waa waxay ku samaysa ogyahabe. Marka warkan warbaahinta qaar ayaa qortay, waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona ayuu xiriir la sameeyey. Weliba xitaa waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona xilciyaareedka waa suurtagala wiilka isagu inuu noqdo, inkastoo cilaaqada wanaagsaneyn ay ka dhexayso marka la eego ninkii markaasi Laporta iyo weliba xitaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Gerard Romero ayaa leeyahay, wariyaha caanka ah taqaanaan, waxuu isagu sheegaya wakiilka Messi waxuu hadda joogaa magaalada Barcelona, weliba xitaa maalmihii lasoo dhaafay isagu joogay, waxuu la hadlayay umuuro dhowra iyo weliba xitaa haddii ay jirto fursad soo laabashaa Lionel Messi ah. Waa soo noqon karaya, maxaa yeele hadda mushaaraadkii hore ma jiro, 5000 dadka meesha beryahan ma jirto mushaaraad waaliya meesha waxaas kama jiraan, 5,000 lagu siina meeshaas. Waxaa waaye waa dhamaaday wixii hore. Haddii meesha cidda shiid waaye, cidda Bologna ku hayan, Bologna waa garaacayaan, wuxuu ku leeyahay meeshan Bologna dheelaysaa, Barcelona baa u ciyaaraysaa, waa naga badan, intaa waa kaa badan tahay, beesaan rabaa iyo iska dhaaf waxaas, 5000 2000 wax lagu hela qaado, naga dhaaf baa la yiriyo. Marka waxa waaye ilmaha akademiyadda oo kale waa aragtaa Aubameyang, waxaa la yidhi sanadkan haddaad niyow galabgalabaa tahay, haddaad toostid waxbaa lagu zaa'idinayaa. Dembele waa aragtad, waxaad u malaysaa Bele bir 2 bilood kadibna fiir markii heshiiska loo cusboonaysiiyo isbitaalku seexanaya, laakiin inta Xavi isagu yimid wiilku waxba lagama sheegi karayo, waa wax kale. Marka Gerard Romero wuxuu leeyahay malaha Messi durba wuxuu leeyahay iska noqdayo waa dhici karaysa. Marka waan arki doonaayo taa hadday rumoobi karayso, inkastoo mustaxiil ay u dhowdahay. Nadiga kubadda cagta Newcastle kadib markii la garaacay Chelsea ay garaacday Liverpool dowlad waaye, kuwa kalena waa iska ku sheega aniga de Liverpool waa koox dowladda, kuwa kalena waa iska kooxo caadiya. Ha Liverpool sida Arsenal koobka horyaalka dahabka ay u haysato ayay kuwana iyagu sheekadooda xilciyaareedkan u yihiin. Fiiri war kuwan waa unbeaten baa lagu yidhi, waa kooxda keliya, the only baa lagu leeyahay, the only side baa lagu leeyahay, waa midda keliya ee unbeaten ah marka la eego sanadka 2022-ka. Sagaal kulan bay ciyaareen, sideed guula, mid barbaro, zero defeat baa laga hadlayaa. Wax guul dara 23 gool baa laliyay, afar baa laga dhaliyey, lix clean sheet. Marka waa kaa iyagu kaasoo ta kuwa kale markaas waa iska kuwa kale lama sheegi karayo. Marka waa kaa. Haddaba Pep Guardiola wuxuu ammaanay ninkii ahaa Riyad Mahrez Raxiim, xataa isagu aad buu u jecel yahay ninka, wuxuu yidhi inuu heshiis ku darbaan rajayn, laakiin Riyad aad buu ammaanay, wuxuu yidhi laacib ka socan kuwa kale. Wuxuu yidhi weliba xitaa cajiib, isagoo kale lama soo heli karayo buu leeyahay, waa cajiib buu leeyahay. Ninkiisa Fabregas ahaa iyo Luis Suarez labadu waxay ka hadlayaan laacib kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi u ciyaari jiray ex Barcelona, hadda ma aha kii hore ee hadda PSG ka tirsan. Lionel Messi waxa uu yidhi isaga iyo Neymar in markaa maanta lagu fooriyo, alla maxay aad u liidataa buu yidhi. Dunida kubadda cagtana xusuuso badan kama jira, ma lagu xasuusanayo shal waxaa samaysay. Ha maanta ma aragtay Martial oo laba gool dhaliyey iyo Lingard al amaana buu yidhi marka la eego, iyo Lenglet oo hal madax dhaliyey, kuwii kalena waa arkaysaan buu yidhi, saas bay noqonaysa. Marka waa kaa buu leeyahay ninkii ahaa Cesc Fabregas. Marka waa ka yaaban yahay, wuxuu leeyahay kuwan xataa Xavi dhawaan buu ka hadlaya, wuxuu yidhi xiriir baa la sameeyey, cilaaqad wanaagsan baa naga dhexayso. Marka waan arki doonaa. Xakiim Ziyech waa hadlay, wuxuu yidhi xulka qaranka waddanka Morocco baa laiga wacay, laakiin waxaan idiin sheegayaa xul uma socdo aniga, meel aan u socdo ma laha, xul aniga ma aadayo, kumana biirayo, mana rabo buu yidhi. Maxaa yeelay xulka dadka sidaan uga maqlay ba anigana oo uga maqlay buu yidhi, macnaha waddada aa laga sheegay buu yidhi oo hebel waa kusoo daraynaa xulka, laakiin waxaa idiin sheegaya buu yidhi aniga xul ninkaas tababaraha isagu joogo Halilhodzic uu joogo anima imaanay buu yidhi. Oo Xakiim ninkaa waa nin aad marka u madax adago, wax ka furfuri kara ma laha. Caawa 11-ka Man City weliba Crystal Palace baa ciyaari doonaa. Almuluku Madrid caawa bay ciyaari doonaan. Almuluk baryahan way kacsan yihiin, muluk oo baryahan yaa ka hortegi karaya? Ma kuwan kuwan waxa waaye isku niyeysan baryahan dad hadda iyagoo xaaladaas ku jiro maaragtay PSG oo waxaas wadata, nuclearkaas wadata, maaragtay sun inta ku buufisa ka dhadhalinaysa.
Maya, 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 maya. War kuwan waxa waaya isku hortegin caawa Mallorca bay markaasi. Haddaad mucaarad tahay ama Barcelona taageertid, kuwa caawa haddaad waa u dhafrayaa tirahdid, Allah kuu kaalmeeyo. Marka salaamullaahi calaykum.